Hawada u marsiinaa hadday nabad qabaan inay ila soo hadlaan oo ila soo xiriiraan. Aan u marsiinaa wixii aan dhalay iyo ayada iyo eedadii ayada dhashay.
Aabbahan Soomaaliyeed waxaa ka maqan laba caruura oo mid uu arkay midna caloosha uu ku jiray. Waana dhibaato ka taagan carruurta qayb ka mida familka qurbaha ay u wadeen xilligii duruufaha ay jireen, familkii qayb ka midana markaasi laga qariyey. Tusaale, aabbo safarkadiisa u soo baxay oo caruurtii watay, amba hooyo oo caruurtii sikadiisa ku wadatay, dibna aan laysku soo xiriirin. Dhowr iyo 20 sano kadib aabba maanta waxa uu la murugaysan yahay wiil uu dhalay iyo caloosha carruur ku jirtay oo hooyo ay kala maqan tahay. Waxaana markii ugu dambeysay ay ku wargeliyeen in Yurub la geyn doono. Waxa uu yaqaanaa qabiilkeeda, wuuna sheegay inay taqaan qabiilkiisa. Soomaalidu dhan walba ay isu guursataa, laakiin waxaan codsanayaa in muuqaalkan la sheergareeyo oo meelo badan la gaarsiiyo, gaar ahaan reerka gabadha in muuqaalkan ay qaadaan oo guruubada iyo qolalka ay leeyihiin geeyaan oo ay iswarsadaan.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkiinii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adigana waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha kan muuqaalada dadka Soomaaliyeed u sheergareeya ee la xanuunsada meelo badan u gaadhsiiya ee haddana farxadda la qaata. Aadaad u mahadsan tahay. Saaxiibada cusub oo nagu soo biira oo Facebook pagekeena follow dhaha haddii uusan ku ahayn, hadduu ku yahana hubi, sababtoo pagekeena laag uu ku guuray, follow ayuu u guuray. Saaxiibada YouTube-kana waxaan ka codsanaynaa inayna dhiirigeliyaan oo ay subscribe dhahaan si dad fara badan aan ugu sii shaqeyno. Waa mahadsantihiin. Soo dhow aaba, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad naga soo booqatay.
Maxamed Salaad Canshuur.
Aaba Maxamed, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee naga soo booqato ka timid?
Waxaan idinka soo booqda Xamar Jadiid. Waxaan raadinayaa oo iga maqan islaan aniga ilma ii dhashay oo la yidhaahdo Luul Ibraahim Cismaan oo gaal jecel ah. Wiilay ii dhashay, iyadoo wiilka hayday hooyadeedoo Kismaayo degan aaday. Hooyadii yaa wiilkii ka reebtay yuu tiri ii haay, waa ku hayhaa maandhaay. Waa soo tagto, waa soo noqotay, Xamar Jadiiday iigu timid, waa ii joogi jirtay iyadoo xaamilaahay tiri wiilkii aan doonaha.
Wiilkaaga magaciisa?
Wiilku hal sano jiro ahay marka aniga iga qaatay. Magac uma bixin, iyaduna iima sheegin magacay u bixday. Bes anigay ii joogi jirtay iyadoo xaamilo ah oo uur yar leh ay tiri Maxamedow wiilkii aan doonaha. Waa diray, Kismaayay ugu tagta hooyadeed iyo wiil la dhashay oo walaalkeeda. Markay habeene la joogtay ay maalintii dambe waxay iga soo wacday taar ninka la yidhaahdo Nuuraddiin Kismaayo. Markay iga soo wacday tiri Maxamedow, abtiyaalkana oo Mariixaana oo waagii dowladda burburta kala cararay oo Yurubta iyo meelahaas u cararay ayaana soo dalbay aniga iyo hooyo iyo wiilka iyo wiilka kale. De waxaad ogaanay waa baxaynaaho waa nala qaadayaa haddii Alla idmo. Waxaan idhi waxaad yeelay hooyadeey aa xoog leh oo joogta oo wiilka noo korayda ii keen. Igalama hadlin, saasaa isugu kaana war dambeyday haddii Alla idmo.
Maxaa sheegtay markaas hal wiilay ay ku haysay?
Hal wiilay ii hayda iyadoo uur leh oon uurka anugu ku ogahana waa iga tagtay.
Waa marka laba caruuraa tabaysaa.
Labadaas caruuraan tabaa haddii Alla yidhaah.
Waa yahay, intee isku barateen oo marka hore u guursatay?
Waxaan isku baranay nin annagu aan isleenahoo qaraabadeenna ayaa wuxuu ka keenay Kismaayo. Maqaayaday waxay ka furatay suuqa xoolaha. Suuqa xoolaha iyadoo maqaayadii u furan tahay waxaa guursaday midkii aan halkaas ka keeno aniga aan qaraabadanada ahay.
Sow u dhibaayo u dhibaayo u dhibaayaa, mid la dhashay ka furay. Mugow ka furay midka la dhashayaan xamaali wada ahayd Bakaarood. Anoo cidda hadda joogtaa oo Xamar baadiye iga jirto oo ay maqan tahay, xoolo dhaqato yihiin, oo wiilkii ka furay, wareer in adeer waa adiga xaasna aan ku jooga xamaalin aad tahay, islaantaas aad ku kala guurso, war ina adeer u tus. Waa israacnay, waa waday, gurigow igu geeyey, waa sheekaysanay, waa wada hadalnay, dhowr gooraan wada sheekaysanay, waa heshiinay, waa soo wadhay, gurigaan keensadhay, guriga hadda aan deganahay oo suuqa Xamar Jadiid ku yaal, warshadii birta aan ku guursaday.
Wiilka kaa maqan ee aad sheegayso inay kugu dhashay hadda waa meeqa sano jir?
Waxaan isleeyahay aniga 2 sano asagoo jira. Markii hore oy aniga iga qaaday sanadow jiray, markaan dambe oo ah waa baxa ay leedahana 2 sanay ku aad ay ku qiyaasnayd. Markaan wuxuu jiraan isleeyahay hadduu nabad qabo nool yahay 28 sano.
Waayahay, sideedaas jir waa nin weyn.
Haa.
Waan gartay. Ma taqaanaa oo makuu sheegtay Soomaali qabiilka ka ahayd?
Haa, gaal jecelaan nahayay tiri oo calooshiya, saasay igu sheegtay.
Familkeeda yaa ka taqiinay sida walaalaheed, aabaheed?
Wax aan ka iqiin waxaa laga arkay gabar la yidhaahda Raxmo Ibraahim Cismaan oo ayada la dhalato noo imaa jirtay intaan qabay. Nin gaal jecelaha ku guursaday suuqa xoolaha, gabaray u dhashay, gabadhiiu ka qaatay, ayadiina waxay ku noqotay Kismaayo.
Waa gartay.
Waa kaas.
Waayahay. Adiga ma ku taqaanay oo qabiilkaaga iyo ma u sheegtay?
Waa u sheegay inay heeka bacdi xusiisatay in kale ma kala helo. Waa u sheegay ninkan xataa ninka la dhashay ka furay, ninkii laga furay waa dhintay, kii asaga ahay waa joogaa oo yiri war waa adiga xilaal imaa gabadhan guursatid, suuqa xoolahu degan yahay. Gabadhii waxaan raadinay suuqa xoolaha ninka gaaljecelkaa ku guursaday, ninkii waa weynay. Waxaa noo caddaatay gabadhii inuu ka qaatay ninkay u dhasho gaal jecel, ayadina Kismaayo ku noqotay.
Waayahay. Soomaaliya ka taad marka?
Aniga ayadaa?
Adiga.
Anigu waxaan ahaa nin Dudublaaho er Maxamed Camala.
Waa gartay.
Waa kaas.
Waayahay. Haddii ay muuqaalkan daawato xaaskaagii amba caruurta kaa maqan muuqaalkan ay daawadaan, maxaad fariin hawada u marsiin lahayd, u sheegi lahayd?
Haa. Hee. Waxaan hawada u marsiinaa hadday nabad qabaan inay ila soo hadlaan oo ila soo xiriiraan. Aan u marsiinaa wixii aan dhalay iyo ayada iyo eedadii ayada dhashay.
Muddada intaas la eg wiilkaaga uu kaa maqnaa, sidee wax u raadisay?
Haa.
Wax baadigooba aa samaysay, isku daya aa samaysay ma jireen?
Maraan inta meeshaan ka tegay Muqdisho oo Kismaayo tegey, waxaan dadkii gaaljecelkii wixii haddaan wareysnay oon raadraadiyey, waxaa la yidhi laba gabdhood oo gabadha aad sheegayda la dhalata suuqaan Siinaay ayay dukaamo ku lahaayeen. Aniguna waa ogaayo alaabta Xamarkaanaan ka dhiibi jiray. Labadii gabdhood markii gaaljecelka iyo Mariixaanku isku haleysnaayeen oy isku dhibanaayeen oo isku leeyhayeen, midna lagu dila meeshii, midii kalena cararta. Waa kaas.
Waayahay. Hadda marka intee ku tabaysaa oo is leedahay caruurtaadii way jiraan?
Caruurtaydii sida iyadu ay ii sheegtay, anigu inta raadiyey oo adigu hadda ka hor baafin ma geyn, raadin aan raadiyana markaasaan Kismaayo tegey oo aan soo waayey warbixintoodii, akhbaartoodii, waxaan raadiye laga arkaa oon goobay. Waa kaas.
Marka meel aa ku tabaysa ma laha?
Meel aan ku tabaayo mayla. Ayaduna afkeeda iyo jawaabteeda waxay ugu tiri habartaya iyaduba waa nala qaadayaa, oo iyada kamaba rumaysdheene eedadaa waxay tiri waa nala qaadayaa maandhe oo abtiyaalke walaalaheeyaa na qaada oo Yurubta ma wadaa, Yurub waa ka meelma ma dhihin. Waa kaas.
Waayahay, waxaan jeclaan lahay dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan oo garab lagu siiyo. Haddii caruurtaas qof taqaano amba iyaga muuqaalka u gaaro, waxaa loo baahan yahay telephone number shaashada lagugu qoro.
Haa.
Ma noo sheegi kartaa lambar?
Furahay lambarkaygaa?
Haa.
Lambarkayga furuhu waa 8 46 29 27.
Haye. Mar kale loogu celi, furaha waa 8.
Furuhu waa 8 46 29 27.
Haye. Haye. Lambarkaas ayaan shaashada kugu qoraynaa.
Haa.
Mararka qaar waxaa kusoo wacayo dad been kuu sheegayo oo ku dhahayo caruurtaada meel hebelay joogtaa, Annagaa meel hebel ku og amba carruurtaadaan nahay, lacag noo soo dir intay ka baxday, inaad iska hubiso oo taxdirta adaa loo baahan yahay.
Anaa taxadarayo taas haddii Alla yidhaah.
Sababtoo ah haddii carruurtaada ay muuqaalku gaaro, ayagaa shuruud la'aan ku imaanayo, ma kusoo xiriirin doono. Wax kale oo baafin ah amba baafinta la xiriirto aad noo sheegaysa maa jiro?
Maya, dadkaasaa iga maqan, haweentaas iyo ilmahaas, haddii Alla idmo. Intaasaan idin sheega haddii Ilaahay yidhaah.
Waayahay, waxaan rajeyneynaa in maaragtay aada xog ka hesho carruurtaadii oo biidnillahi aad nagu soo laabato adigoo faraxsan.
Insha Allahu haddii Ilaahay idmo. Waxaan wax siinaa iyo waxaan wax u dhiibaya, waxaan wax u diraana ma jiraan waxaan Cabdicasiis la ogaan oon la arag.
Insha Allah.
Insha Allah.
Lambarkaasaa laga soo wacaa, lambarka hala qabto, taxadir, dadka Soomaaliyeedna way ku caawin doonaan, wayna kuu duceynayaan insha Allah.
Insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Hayaa ba mahadsantahay.
Waa kaad, waa mahadsantihiin adiguna Cabdicasiis, waa mahadsanta haddii Ilaahay idmo.
Haye. Guud ahaana muuqaalkan waan rajeynaya inuu farxad isku bedelo. Inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurageliyo yoolka, riyada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, calashaan dadka maqan oo midooba, iyo maalinta qiyaamo aniga adigaba aan janno ku kulanno. Intaan dib u kulmayno, nabad gelyo.